Maardi maxaa leenahay? Guul. Maardi maxaa leenahay? Guul. Maardi maxaa leenahay? Guul.
Ciyaaraha waxay abuuraan isdhexgal, isbarasho oo horseeda nabadda. Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa lagu soo gebagabeeyey koob loogu magacdaray Bakool League oo ay ka qayb galeen lix kooxood oo ka dhisan isboortiga magaalada Xudur oo muddo bil ah socday. Maamulka degmada Xudur iyo taageerayaasha ciyaaraha kubadda cagta ayaa ka qayb galay daawashada ciyaarta kama dambaysta ah ee u dhexaysay kooxda FCA Mardo iyo kooxda FCA ACF oo ahayd ciyaar aad loo wada sugayay. Inta ciyaarta socotay waxaa garoonka qabsaday sawaxanka taageerayaasha labada koox, hase yeeshee ugu dambeyn ciyaarta waxaa guusha ku raacday kooxda Maardo. Qaar ka mid a taageerayaasha oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Xudur ayaa dareenkoodana la wadaagay.
Weli dheelaayta ACF iyo Maardi dheelaayta garoonka istaadi waa beri yaroogna waliba hata macnaha kooxdan taageero eta macnaha Maardi taageerayna waa sidii hala dhata kulley ciyaar macnaha insha galin dambe leeli guraay, laakiin kan tan gelin hor iyo gelin dambe Maardi gaadati waa ciyaar limada ma aragna ciyaar tan camal limada ma aragnayba oo garoonka istaadi waa beri maaba ku dhinabta camal.
Argayta lutta galabta liis la gali hatana tankala ma eed eed ma in taageereeye Maarde dhalinyarada oo Maarde ku ciyaarayto taageere ho haddii laku badiyo noo taageere, haddii badiyaan yoo taageere, ileen way buaha taageere fayley ciyaar taageere n lahayna waliya qobadaasa male ciyaar taageere n lahayna waliya banoonki naato inkoy taageeraga iweele gudi ayinka dhiyaraga hayte kan galantee tama dagaliyo.
Marar badan hata bilaawmanenge mar badan gaadni koobka, laakiin hati geeka waaynon mayle raayisu langunon kumaadano oo mayle raayisu gabalki koobki mayna ninku gaaday saduwa hun eraan male, laakiin eed eed aan ka faraxsagna inti ununay koobka gaadna rajeeni, laakiin haddii unu wayni id una ka eedani waxyaalahaas male hoob Ilaahay ciyaartoydii oo may baan rajeeya insha Allahu intii ununay mar kale koyno oo koobkiisaas ka gaadana insha Allah.
Marka ay soo idlaatay ciyaarta waxaa koobka Bakool League ee isdhexgalka iyo nabadda bulshada la guddoonsiiyey kooxda horyaalka ku guulaysatay ee Maardo. Gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud iyo guddiga isboortiga degmada Xudur ayaa wadajir u bixiyey koobka iyo abaalmarino guddiga ugu talagalay ciyaaryahanada mutaystay.
May bana ahaa kabtaanka FC Maarda oo geeka ugu dambeyn koobkii horyaalka heerka koowaad ku dareer degmada Xudur iyo ka guuleysatay. Mayba marka hore mahadnagay dhammaan maamulka sportiska degmada.
Runtii geeka farxad weyn aningeeto inaynu koobkii oo intan badan hasocday oo maamulkan inaguna ka guulaysan, dadaal badan una samayn una ciyaartoydayn. Mayba kuntan kumaadnagay maamulka iyo mayleeraay milkiilaha kooda Cabdulaahi Nuno mayleeraay iyo halkan mayn sheegay ciyaartoyda dhammaantay eedan mahadsantiin dadaalkiisa ha samaytan geeka mir dhaldhi haysataan.
Ugu dambeyn gudoomiyaha isboortiga degmada Xudur Maxamed Xasan Maxamed Kureer ayaa ka hadlay muhiimadda koobkan loogu magacdaray nabadda iyo isdhexgalka bulshada u lahaa isboortiga iyo bulshada magaalada Xudur, waxaana u mahad celiyey guddiga isboortiga oo dadaal badan ku bixiyey in sidii loogu talagalay u qabsoomo horyaalka.
Waa maalintii kama dambeystii oo koobkiya geeka hayti. Lamaada kooxood oo ka hardamaayangna may haayana ACF iyo Maardi hayti. Lamaada team finalka hatiigsatiina mayba alaf janagatay oo ka guuleysatay Maarda. Maardana mayba leenaaha tiimka Maarda may leenaa hambalyo, tiimka ACF siina tiimka layo siina may leenaa hambalyo. Koobkana may lanka talagalay isdhexgalka bulshada, isdhexgal bulshana meel nabad jarna maku jarta. Marka may turjumaasay antan oo taageerayo antan dad ee bulsho ee oo megali balaanyaha raabe oo ku qeyb galisan araga haytan may buu ahaa nabada ku turjumahayta iyo sports jeelanta oo gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Marka may eedeedan ka mahadnagaane warbaahinta, khaasatan Alisaan oo may buu ahaa markasta garab surun sportiska degmada Xudur.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool marka la joogo ciyaarta kubadda cagta aad ayaa loogu jecel yahay looguna daawasho badan yahay. Ciyaartana waxay qayb ka tahay isdhexgalka iyo nabadda bulshada. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.